Sug.
Xirtay.
Ninka dhacay baa la yidhi lacagta ka dhacay ee Adna waa ninkii madaxweynaha isku soo sharaxayay ee lalahaa waa taajir.
Ma ninkii maalmihii dhow taleela sawirkiisa la waday?
Haa, Naasir miyuu ahaa magaciisi?
Maya, anu inay gabdha furfurteen baan ogahay, iyada ma garanaya wiilkaas, laakiin naagihii ka furfurtay way ku jiraan oo gabdhihii hadda gabadhaad soo dhigaysay iyo waa laga wada furtay lacagta laakiin
Naasir Ciga wey ninka lacagta ka dhacay baa laleeyahay, haa, hadda.
Wuu soo bixi doonaa, wuu soo bixi doonaa. Qofka haddii loola tago lagu dhacayaa, haddii loola tago waad cunaysaa, walaale. Markaa waxaan ku yiri gabadhani qolkaa Daahirna saas arrintaas u dhacday, sawirkay dirtayna de iyadaa dirtay, waxaa u dirtayna iyadaa og. Hadda reer baa laleeyahay, reer hebel bay ka dhalatay, reer hebel naa reer hebelkay ka dhalatay, jifooyinkooda intay saa u kala saarsaartay ayay hablaha reerahooda caydaa, hablahay MJ isku yihiin bay caydaa, oy qolalka laga falanqeynayo u kortaa, oy xagxagataa. Ayaad uga sheekeynaysaa Adna, waayo de qofkaan TikTok joogin aad uga sheekeynaysaa. Naa reerkooday kala gurtay, kala bahdishaa, oy kala cuntaa, oy naagaha ku tiraahdaa caaya, anaa qolalka idiin saarnaanaya.
Cabdiraxmaan oo fursada soo riixaysaan adiga iyo commentileegu ninka la dhaho Naasir. Naasir nin baahan ma ahan, nin Ilaahay wax siiyey weeye. Ina adeertiis naa walaal dee horta muud gal.
Naanaasir waa nin baahanoo tuugo qallan oo magaalo kamida naqaano Wuxuu yahay muudka gala.
Naa dee muud gal walaal, muudkan Labaad hal eraya gabdhuhu kusoo celcelinayeen baa jira oo ah in Adna reerkeeda horta dhegeysta.
Way.
Adna Majeerteenoo dhan istaaga hadday ka rido waa naag Majeerteena. Hadday maalin kasta qol kasoo furato waa naag Majeerteena. Hadday habeen iyo duhur iyo casar iyo is meeshii lagu caaya Majeerteen taagtaan inaadan waa naag Majeerteen. Idinka maxaa idinka galay? Waa naag beeldaajisaa, waxay rabtay sheegaysaa, fartay rabtay noqonaysaa. Majeerteen ba reerkeeday caydaa, reerkeeda u tubaracdaa, reerkeedii weeye idinka afkiina ka dhahaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa soo haray gabdhahan la leeyahay way haystaan iyo Majeerteen iyo reerkeeda. In adeer dhegeysa, qof u naxaya oo og qiimaheeda iyo magaceeda iyo asalkeeda iyo sinjigeeda iyo reerkeeda iyo faamilkeeda un baa wuxuu leeyahay Adnay meesha kuma qalanto, Adna in adeer waana run. Adna ma taqaana qabiil Soomaali, waana naag business le, dahabka Soomaaliya oo dhan baa ka gadanaysa, qabiilkeedu kama gadanayo. Marka ummadan qalbadu jaban tahay, walaalayaal, idinku ka dhex baxa Majeerteenimadeeda iyo waxay samaynayso. Qolalkay tegaysana haddaan anagu ka xanaaqsannahay, dee annagaa garule gabadheedii weeyaan, meeshay ku dhimanayso iyo meeshay ka danqanayso annaga unbaa dareemayna. Haddaan leenahay qolka ha tegin, haddaan leenahay halka ha fadhiisana, annaga unbaa dareemayna amadeeda inay carwooyinkeeda waxeeda sii faxdo, inuu dahabkeedu sii kala bahalkeysmo.
Haye.
Waxaan horta waxaan ka hadlayaa ninkan leeyahay Cabdiraxmaan, ninkan leeyahay Naasir Ciga. Ninka Naasir Ciga waa nin tuuga, ninkan dasada xiran leh.
Allaal waa tuug wey Ninkaas haa.
Waa tuug weynaada weeyaan oo dumarka meel uu gabadh Soomaaliyeed ku xumayn intuu qurbasaraha ku guursaday, intuu xumeeyey oo dhan ay victimkiisa adduunyada ka buuxaan, ma fahanti?
Way.
10 caruur oo kale nuucana magaaladan iyo waddankan aan joogno uga tago waa la yaqaanaa, si fiican waan u naqaanaa. Taas halkaasaan kaga tegaya.
Way.
Inantan baan usoo jees labadan hablood ee meesha jooga. Horta qabiil meesha ma saarna, nin cabsoodan baana qabiil dabada ka galan bay maqlay. Inanta waa reeheb, inanta taajirada ee lugahan xoorsan laysay, taatuuga iyo irbadaha iskugu wada waa Adne. Lugahasaa u malaasantay 80 jirkii toddobada caruur soo dhashay xishoonaynin. Inanta yar iyadaa daba taagan Hodan, may maqlay? Hodan iyadaa daba taagan Hodan.
Way.
Meel intay soo gasho weligeed magaceeda may soo hadal qaadin, way haystaa, dahab bay leedahay. Kana inanta dahabka le taajirada may fadhiisanto yaa walaad maxay haysaa? Islaamaha qolalka jooga u daba taagan tahay. Hodan baa qalbadii ka gashay oo bashtar iminkana sida Hodan u daba cararaysa qalbi buu inaadarkeed ku dhacay. Qabiilka laga hadlaya hoogayo ba'ay, qabiilkani maxay tahay? Sooka inaadeerkeed dhacay, sooka faraantil yaroo buga u geliyey, waa lay guursan sooti lahayd 2 wiil kahor faraantil la soo taagnayd. Adna waa naag waalatay oo ciyaalo suuqada oonan xishoonaynin, may maqli walaal?
Haa.
Hodan oo meel ka hadlaysa lama maqlin weligeed. Inantani waxa inanta u daba joogto iminkana sheekada habrahan way bedeleen, waxay ka dhigeen bareer. Waa ma jirtaa naagtani Soomaali baarka ugu sare laanta ugu dhalaysay yay ka dhalata Hodan. Qabiilna ma soo hadal qaado, may maqli? Cabaayadii labada kareemay gadana way ku qanacsan taho, wayna ku mabsuud bay ku tahay. Ee inanta taajiradaay qolalka ka ceshada falanqada islaamaha daba jiro, habaryari qabo eeday qabada ku haysa. Inantan la xajin laayahay waa inantan Adla ee waxna iska celin la, ma imaqli? Waxa iska celinaysana ma jirto.
Sax wey, haa.
Waa 80 jir lagu yaraaday, bal daasay u taagantay, futada u kala hayso, xishoodkii bay gabtay. Markaas islaamahani waxay rabaan foosta inay soo riixaan. Ah, waa qabiilkaas, qabiil ma taagna qalbi. Inan yar iyo islaam weyn baa isgarab taagan, baa meeshan taagan. Ninku wuxuu haysto waa inuu ku qanacsanaado. Hodan waxay haysatay ku qanacsan tahe. Inantan dahabka gadaysee dafoorada dheer, dhabanada dheer, irbadihii taatuuga iskugu waday, Inanta hala cishadan odhan lahaa qalbi.
Horta suuraha aniga waxaa iga hor imaaday Adna. Adna hadal ma taqaano. Haw qalbe, haa qalbe, suuro iska yeeyeel. I don't like it. Aniga hadeertaan suuraha waa ku dhashtay. Markaa hadlayo codkeygaasaan iska ah. Dadka qaarkood waxay dhahaan waa suuro badan tahay, laakiin kelmadaas maba jecli because waa ku dhashtay, anaaba saan iska ah.
Haa, adigu waad ku dhalatay, sax wey.
Haa, waa Ilaahay saan aa iska ahay, ma fahante? I don't pretend. Haddaa kaamirada furto, haddaa live igu aragtid, sidaa u hadlo, sidaa u hadlo waaye. Laakiin marka wejigaada expressionka ah wale aa ku jirtid, it's fake, it's not real. Gabadhan kale oo Hodan Online, she's real, she's real. Nolosheedna it's all about working, making business, gurigeed iyo nolosheed iyo ilmaheed iyo waxeed inay iska samaysato. Gabadhan mashquul waaye, she's very busy. Adna busy waxay ku tahay "Look at me, I'm Adna, look at me, look at me, look at me." Ma fahanteen? Marka "look at me, look at me" waxa meeshan soo gaarsii. I don't know ininka waxaa taajir u taqaanin. Dukaanka horta dahabkan oo maanta oo dhan dahab, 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 dahabka iidan keliya ma lahee, saddexay ku leeyihiin. Hooyadeed share ay ku leedahay, iida share ay ku leedahay, yar naag kalena share ay ku leedahay. Saddexay sharekaas ay ku wada yihiin, ma fahanteen? Maxaa la dhahaaye, deep down qabyaalad way taqaanaa, qabyaalad way taqaanaa deep down, because markay meeshan soo gashay dadka garabka siiyey, meel kastay tagto dadka ee daba socoto, dad maxaa waaye oo wada D5 ah. Marka anaga yaana laga dhaadhicinin qabiil ma taqaano. As a matter of fact, qofka keligiis iska socdo oo keligiis meel kasta taagan oo keligiis oo isdifaacdo oo naag adag ah waa naagtan Hodan Online la dhahaayo. Hodan Online show off ma sameyso. Haddii hataa wax sometimes publicly ee kusoo bandhigto, waxawaaye wax oo macnaheed ay ka dhigayso dadka inay u faa'iideyso. Aniga Adna iyadoo wax soo saareyso dadka u faa'iideyneyso hal iyo dhif waaye. Suurahan ee iska keenayso aniga iga hor imaaday. Just be you, just be real. Saa tahay oo Ilaahay kaa dhigay iska dhig haddaa ku dhalanin. Marka Adnane aniga ma aqaana ininka Soomaalidiin waxaa taajir. Kelmadda taajir aniga waxaa u aqaanaa qof oo hanti assets leh iyo qof accountkiis buuxo, accountkiis qof buuxo. Accountkaada hadduu buuxo, you don't have time inaa dadka meel kasta aa kortid, meel kasta aa ka hadashid, qol kasta dadka ay kugu shitaan. Dad oo liito oo meeshaan jooga oo maxaa ku dhahay inaa friend la noqotid oo qadka iyo taleefanaha adoo sideed sagaal ilma haysatid, waqti waxaas ma u haysatid. You're busy making money. Marka kelmadda horta taajir aa re-evaluate gareeno. Maalmahan Soomaalida waxaa ka maqlaa kelmadaha taajir, taajir, taajir. What is the definition of taajir? What is the definition of taajir? Just because you own a gold shop ma ahan inaad taajir aad tahay. Gold shopka hadda oo badanaa jiraan, maxaa ku dhahay, Dubai ku yaalo, intaasoo qof aa share ku ah, mana ogaa kartid inta qofood oo share ku ah. Marka maxaa la dhahaaye, taajirkana dadka taajiriintoo la socdaa. Taajirkana humble waaye. Dadka taajiriinta anaga meelaha degana, real taajirka dad oo isqariyo waayba oo iska humble oo iska qunyar socod ah. Laakiin markii oo maxaa ku dhahaye oo aa iska dhigdhigaysid adiga waxaa ahayn "Look at me, I'm too sexy for myself, too sexy for the world, too sexy for TikTok, too sexy for women, I'm too sexy for" ay ku jirtaa naagtan. Buunkeeda maanta oo dhan ee garaacaysa, dadkana waxay rabtaa buunkeed inaa loo garaaco. Dadka la socdaana, majority of them, Adna substance ma haysato, wax laga raaca ma jirto, wax aqli iyo maanta ee meel lasoo istaagta laga faa'iideysan karo ma jirto, wax maanta la taaban karo Adna oo baraha bulshada ay kusoo koriso kordhiso ma jirto.
Dadka dhan oo daba socdaan, aniga waxaa aaminsanahay luflufkaas ay rabaan, lufluf halkoo katiina jini qabta iyo dhegedhege yaryar oo ilmo jini qabaan iyo maxaa ku dhahaye dahab oo inay discount iyo wax ay ka siisa ay use gareeyaan. Dad badanna way use gareeyeen. Sababtaa loo use gareeyeen nacasnimada.
Alla alla adna waa sota la yidhi adna taajireed wey adna waxaa la yidhi reerkeeda oo dhan.
But then what is your definition? What is your definition of taajir? Adiga maxaa taajir u taqaanaa? People that are real taajir siday gabadhan u dhaqmayso ma u dhaqmaan? As a matter of fact, markaa labadood isku bandhigtid dhaqan ahaan, Hodanaaba aniga taajir ila eg dhaqan ahaan markaa loo fiiriyo. Accountskana Ilaahayaa og. Accountka Ilaahayaa og. Dahabkaana asset ahaan, yes, share way leedahay. Laakiin markay cash noqoto, Hodanaaba waxayd kareemooyinkeed 4 sano gadaysa oo socdaan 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 oo lacag badan ka samaysato. Kareemka wejiga £40 ay gadaa. Hadda 50 may ka dhigta ma oge. Kan jirkanet oo tabka yar £70 ay hadda ka dhigta. Horta 60 oo ahay, hadda £70 ay gadaa. Waxaa u saaran laga yaabaa £10 inay ku samaysay oo £60 oo iida u saaran yahay faa'iido. Dahabka meeqaa laga helaa? Waxaa ninka Hindiga ah kasoo qaadanaysaa hadeertaan 199 mise 100 uu joogaa. Adiga waxaa saari kartaa cirkii dhulka $30 hadeertaan aa saaranaysaa. $30-ka marka hadda adiga saaratid 30, 30, 30, 30, intaasoo gram 30, maalin kastana qof wax kaaga danaya ma jirto. Aniga I'm from Dubai. Suuq dahablaha sometimes dead waay, wax ka socda ma jirto haddoo kale. Haddana suuqoo dhan waxaaba qabsadeen wiilashan Alxikma. Marka maxaa la dhahay, dahabkana haddoo oo lacag badan ay ka sameynayso ee taajirad ay tahay, cabaayada ma usoo laabo lahayn iida naftarkeed inay gadgado? Marka maantoo dhan maxaa ku dhahay suuro dhammaanaynin iyo faruuro iyo af iyo baashaan dhammaanaynin ee mar kastana trouble galayso. Gabadhan depression ay kasoo baxday, iida hell kasoo baxday nolosheed. She came from hell. Hellka iida soo martay ma soo marin Hodan. Runta haddaa isku sheegno.
Adna waad ka maseertay dee dahabkeeda iyo lacagteeda, hantideedaad ka maseertay.
Abo, af daboolan dahab. Haddaa saas aa dhahdid, aniga misdifaacay because who I am, who I am. Waa maka maseerin aniga saasaa ahaay, aniga kana ah. Mida kalena fiiri, aniga hal shayaa kuu sheega horta: af daboolan dahab. Ilaahay qof kasta wuxuu haystana Ilaahay maxaa ku dhahay ha u barakeeyo. Laakiin aniga ahaan waxaa taajirad ah u aqaanaa qof Ilaahigiis ka cabsanayo, qof oo soo wax u haysta iyo soo wax u ogyahay afkiis qabsanayo, oona maxaa ku dhahaye wadanka intaasoo sano adigoo say wallaahi isku sheegaysid oo wax education ka haysanin wadanka. Anigana naag waxaa ahay oo 5 sano maxaa ku dhahaye medical school aado, dental surgeon ahoo maxaa ku dhahay kusoo specialize gareeyay surgery, specialization haysto. Marka for me that's taajirnimadeedaba waxa waaye shahaadooyinkayga iyo hooyada aa ahay oo gurigii iyo aa u dhexeeyo muxuu ahay shaqadeyda iyo Ilaahaygaas aa ka cabsanayo. Humble, humble ma taqaaniin? Dadka oo qunyar socodka oo is ilaaliyo, isxirxiro oo lacagtood laga dareemaynin aa real true taajiriinta ah.
Horta Cabdiraxmaanow, mar labaad iyo mar saddexaadba meeshan waa laysku arkayaa. Cabdiraxmaanow, horta meegii problem ka yaalla meeshan waa falanqo. Dumarow, dhegeysta, dhegeysta, waa falanqo. Markii qof hadlo ha u malayn adi in lagu daba socdo. Hadalka qofku wuu dhahayaa. Habar intay soo kortay halka iga daba qaadato dhahaysa adna dadkeedaa la hadlay. Nayaa, aniga adna dadkeeda ma yihin, laakiin waxaan sheegayaa ficilada TikToka khaldan ee gabadhaa lagu samaynayaa ka hadlayaa. Midda labaad, Adno reerkeedaa neceb. Hadalkaa waa iri because wax kalena uma nibcee, dadka dhanay rabaan inay ka jaraan, keligood gacanta ku hayaan. Iyadana waa business. Waxaan kuri Soomaali gees to gees waxay rabtaa inay friend la noqoto. Soomaalidana waxay u kala furan yihiin dad xirxiran iyo dad furfuran. Marka Adna waa layskugu tegay kun masayrsan oo TikTokii dhex fadhiya, daaqadihii wada sugaya inay caayaan bes. Adna halkaa u fadhiya oo caqligoodii iyo waxoodii oo dhan waxay wada dhigteen. Maanta dhan Adnaa laga hadlayaa. Maanta dhan haddii barnaamij kasta yimaado waa Adno. Adnaa waxay tiri, Adnaa waxay tiri. Saameynta intaa leeg Trump baynu ku noqotay. Trump odagii wallaahi madaxa ka jirana camal aynu ku noqotay. Maanta waxay inii noqotay madaxweyne, maanta waxay inii noqotay ra'iisul wasaare. Adna waad ku dabalunteen. Dahab yaray haysataa tan.
Tan kareen yar bay haysataa. Idinka Ingiriiska anaa la degan, waamay degan tahay, suuqa Soomaaliday joogtaa, qol yarihiisa oo aa u malaysid maarata long time jikooyinkii Soomaaliya oo sandaqadaha ahaa yaryaraa camal oo kale, qol ah oo niicay haysataa. Kareen afar xabaa iyo afar xabo oo business. Labada naagoodba Ilaahay irsaaqadooda ha u bulaaliyo. Naagtaana waxay haysato waa muuqdaan, naagtaana waxay haysato waa muuqdaan. Laakiin beenta joojiya iyo caqligan aad dadka ka gadaysaan. Heblaayo waa heblaayo, waa milyan dheer maya, heblaayo waa zero. Naa idinka waxaa haysataan bal noo sheega. Waa idinka gabdhahan annaga madaxa naga gelgelinaye. Adno qurux baynu ku dishay, ayadoo yaray dhaldhashay, maanta dhexdii dhuuqsatay, kharashay isgelinaysaa. Waa Kardashianka Soomaalida. Soomaali gees to gees waa ka maseersan yihiin, Soomaalidu waa ka wada ooyayaan. Qabiilo badan baa ciil. Waxaan ku yidhi qayb waxaa jira TikToka joogi jiray, naaga caan ah, qolal furan jiray, dadka falaqayn jiray, TikTokii ka baxay, la ilaaway, meel ay ku dhaceen la waayey. Maantana u soo shaqo noqday inay adna dadkay giftiga siinaysay ay fail ka noqdaan. Laakiin jaanisku markuu ku dhaafo, meelaha caawimada lagu qaybiyo, caawimada dadkay ka gaartaa qaata, intii kalena next time baa la dhahaa. Idinkana qalbigiina waxaa gelisaa next time bay caawinada ay ka bixisay TikToka ini soo gaari doontaa. Ilaahayna maaragta intaad tukataan barya, Ilaahu Rabbiyo faraanta kasoo duulay, dheg jabtay oo kasoo duushay, waxaas Ilaahay ka barya, because masayr wixiina waa ka badataa, waa ka badatay. Nolosheedii ay kor u qaadatay naagtan. Naagtan gaarigay wadata waa aragteen, guriga ay degan tahay ayadaa Dubai iskale.
Adaa ku wadatee Adne iyo Hodan yaa smart
Waxba ha ii sheegna shad naahayla hadlina, iga aamus.
yaa Smart.
Markaan.